بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab timaha go-go-ayo u fiican oo qof walbana heli karo. Videogan abaayo ayaa iga soo codsatay oo channelka ku xiran, waxayna igu tiri wax fudud oo weliba wadanka laga helayo. Alaabtaneeti wadanka iyo meel walba waa laga helayaa, weliba xili walba aa u baahatidna waa heli doontaa. Balse inta aan alaabtaas u gudagelin, waxaan rabaa in aan sharaxo sababaha keeni karo in ay timaha daataan. Timaha daadashadooda qaabna waa dabiici, qaabna dabiici ma ahan. Isku day videogan bilaab ilaa iyo dhammaad inaad daawatiin sida aa u fahamtiin ogana faa-iideysatiin. Haddii ay adiga timaha ku go-eynin, walaalahaaga kale usii sheergarey. Waa laga yaabaa qof kale la dhiban inuu jiro, adigana markaasiti ajar aad ka heshid. Ugu horeyn, maxaa keeno timaha inay daataan? Timaha daadashadooda dabiici miya mise dabiici ma ahan? Timaha daadashadooda xadna waa dabiici, xadkoodana hadday dhaafaan dabiici maahan. Subxaan Allah, tinta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu abuuray inay soo baxdo, in ay markay soo baxdo haddana ay dheeraato, markay dheeraatana kadibna ay dhacdo, ay daadato. Qofka bini-aadanka maalintii 100 tin ayaa ka go-eyso. 100 tin hadday ka badato, markaas dabiici ma ahan. Haddana dadka timaha in ay ka daadanayso maxaa sababayo, amaba in ay timahooda xoog u daadanayo inay dareemaan waxaa sababi karo? Dad waxaa arkaysaa ku dhahayo, "Bishii dhan hal jeer ayaa timahayga dhaqaa." Marka haddii hal jeer aad timahaaga dhaqdid oo halkaas jeer maalintaas aad shalleynaysid, timahaaga wax badan ayaa kasoo daadanaya. Xitaa isbuucii hal jeer markii aad shalleynaysid, ayagana sidoo kaleeto. Maalintii haddii 100 tin ay kaa go-do, isbuucii waa 700 oo tin ah. Haddii aad bil gaarsiisid, meeqa waaye? Marka tintii wax badan ayaa soo go-eyso. Muhiimadu waxaa waaye, ugu horeyn tintaada in aad haweenkii iyo maalintii labadaba aad shanlaysid, sida markaaseeti 100kaas tin ee maalintii kaasoo dhaceyso ay kaaga soo dhacdo. Laakiin haddii aad adiga maalin walba timahaaga aadan shaleyneynin, waxaa sababmeyso in ay tintii daadato, balse dhulka ma soo aadeyso, tintaada dhexdeeda ayay ku hareysaa. Laakiin haddii aad soo shaleysid, way soo daadanaysaa oo shanlada ayay soo raaceysaa. Marka midaas waa midda dabiiciga ah oo Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay tinta inay baxdo kadibna daadato. Midda aan dabiiciga ahayn waxaa waaye in ay timahaaga daadanayaan haddii aad taawatid, hadday gacantaada inay hore kasoo raacdo, sidoo kale meesha aad ku jiiftid in ay timo buuxaan, sidoo kaleeto madaxaaga hadday biyo ku shubtid adoo wax ku sameynin, timaha inay dhulka kusoo daataan. Midaaseeti dabiici ma ahan, oo markaaseeti waa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aa isaga daaweysid. Haddii aad waxyaabaha dabiiciga amaba wax oo timaha go-itaankooda u fiican aad isticmaashid oo wax kuu tari waaye, micnaheedu waxaa waaye caafimaadkaaga ayaa wax ka qaldan. Waxaa loo baahan yahay markaas in aad tagtid isbitaalka oo markaaseti aa isbaartid. Sababaha ugu waaweyn ee timaha xooga u rido maxaa waaye? Sababta ugu weyn ee inta ugu badan dumarka timaha ka daadiyo waxaa waaye stresska amaba walwalka amaba murugta. Intaaseeti ayaa ugu badan. Waxaa ku xigo dhiig la-aanta amaba ironka oo mar walba qofka biniaadanka ku yaraanayo, oo maadada birta oo daciifka naqanayso. Haddii maadada birta ay daciifka tahay, wax walba oo sameysid timahaaga go-itaankana ma ka ilaalin kartid, sidoo kaleetana bixitaanne ma baxayaan, sababtoo ah jirka wixii dhiigga siinaya oo maskaxda dhiigga gaarsiinaya dhan ayaa daciif ah. Sababtaas ayaana keenayso in ay timahaaga inta ugu badan si xoog leh ay u daataan. Dadka burada qabo ayagana timahooda xoog ayay u daadanayaan, si fiicanna uma baxayaan, sababtoo ah qofka bini-aadanka caafimaadkiisa hadduu dhammaystirnayn, jirkiisana mar walba waxa ayaa ka qaldamayo. Marka ugu horeyn, haddii timaha ay kaaga go-ayaan amaba timahaaga ay baxeynin, vitaminaadka jirkaaga ogaaw oo hubi, ka bacdi le daawo raadi, insha Allah. Sababtoo ah haddii vitaminada jirkaaga wax ka dhiman yihiin, adigana maanta dhan qeybta korale aad ku dadaaleysid, waxba ma taraayo oo wax faa-iido ma keenayo. Waxaa loo baahan yahay inaad jirka gudaha aad kasoo daaweysid mar walbo. Inta aadan banaanka daaweynin waa inaad gudaha soo daaweysid. Haddii gudahaaga ay daaweysan tahay amaba caafimaad qabto, banaankane daawo xitaa ama wax inaa isticmaashid xataa ma kaaga baahanayso, ayada ayaa soo baxayso oo issaacidayso. Insha Allah waa rajeynayaa videogan inaa ka faa-iideysan doontiin oo si fiicanne aa u fahmi doontiin. Marka ugu horeeya feerada inaa iska baartid, oo feerada hadday kugu yar tahay oo feerada aa iska daaweysid. Mida kale, haddaa buro qabtid, sidoo kale daawooyinka burooyinka ama waxyaabaha loogu talagalay dhakhaatiirtaada la xiriir. Sidoo kaleetana mida ugu weyn waxaa waaye murugta iyo walwalka. Murugta iyo walwalka iska yaree. Adduunkan waxbo ma ahan, wax walbana gacanta Allah subxaana watacaala ayay ku jiraan. Marka mar walba isku day in aad qalbigaaga kheyr u sheegtid, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kaleeto waxaa sababo inaadan cuneynin cuntooyin aan caafimaad lahayn, sida cuntooyinka banaanka. Cuntooyinka banaanka haddii aad dhaafi karin iska yaree. Sidoo kaleeto qofka bini-aadanka jirkiisa cuntooyin nafaqo leh, vitamiino leh oo dabiici ayuu u baahan yahay. Waxaana kamid ah maalintii qofka bini-aadanka inuu helo qudaar, hilib amaba malaay amaba dooro iyo fruit. Markaaseeti wixii aad awoodid oo aad cuni kartid, hal xababa Allah ka dhige, waa inuu qofka biniaadanka isticmaala. Haddii jirkaaga cuntooyin aan vitamiino lahayn aad siisid, vitamiinadaada dhan way iyaga ayaa kala qaybsanaya jirkaaga intii yar ku jirtay, kadibna ma gaarayo qeybta madaxa oo dhiigga timaha bixinayay. Marka ku dadaala cuntooyinka caafimaadka leh. Sidoo kaleetana biyo fiican inaa cabtid, biyo jirkaaga ku filan jir inaad siisid maalintii, insha Allah biidnillahi kariim.
Iyo timaha afka hoose in aad ka jirtid meesha ugu dambeyso. Badanaa meesha ugu dambeyso timaha dadka ma jaraan, waxaana sababayso markaaseeti timaha qeybta hoose mar walbo way dhintaan. Haddii aadan jarin, timaha kale ee caafimaadka qabay ayay dhibaateynaysaa. Marka 3dii bil hal mar jar.
Haddana waxaan gudagalaynaa qaabka markaas timahaaga oo dabiiciga ah aad uga ilaalin kartid go-go-a iyo sidoo kaleetana aa uga daaweyn kartid, insha Allah. Ugu horeyn dhowr qaabooda idiin sheegaya, qaabkii markaas adiga ku anfaco oo aa heli kartid isticmaal, laakiin labada qaab ugu muhiimsan oo miiska noo saaranne, insha Allah ayagana waa rajeynayaa inuu qof walba heli karo kana faa-iideysanayo. Ugu horeyn dhegiyaraha iyo xabad soodada haddii aad biyo ahaan isku karkarisid, kadibna isbuucii 3 jeer ilaa 5 jeer haddii aad timahaaga ku buubuufisid, way kaa yaraanayaan timaha go-go-ooda. Laakiin timahaaga inay go-in ha ku xisaabtamin, sababtoo ah timaha maalintii ayay 100 xabo go-daa. Marka timaha inayba go-eynin, qofkii ku dhaho timahaaga mar damba ma go-ayaan, videogan daawo, qofkaaseeti been ayuu kuu sheegay, sababtoo ah cilmiga kuma jirto in aad timaha go-itaan la-aan ay ahaadaan, insha Allah. Taas waa isla fahamnay oo maleyna. Sidoo kaleeto qubka basasha iyo toonta inta ay isku karkarisid ayaa timahaaga marin kartaa, saliidda toonta ayaa isticmaali kartaa. Laakiin midda ugu fiican ee cilmiga lasoo ogaaday waxaa waaye kafayiinka. Kafayiinkana halkee laga helaa? Waxaa laga helaa bunka iyo shaaha, labadaas meel ayaa laga helaa. Qof walbana waa rajeynayaa inuu heli karo. Bunkana ma ahan nuskafeyga ma ahan, ee waa bunkeenii caadiga oo la shiiday ayaa kafayiinkiisa ayaa aada u fiican. Sidoo kaleetana shaaha madowna waa isticmaali kartaa, shaaha cagaarna waa isticmaali kartaa. Sidaa ujeediin aniga labo ayaa inta soo dhigay. Caleentaada hadday sidaan tahay, aniga caleenteeda koob waaye, hal xab hadaa kurtid hal koobay kuu sameynaysaa. Kuwana waxaa jiro oo jalmad sameynayso. Midda jalmada hadaa haysatid hal xab ayaa isticmaalaysa, laakiin midda koobka hadaa haysatid laba xab ayaa isticmaalaysa. Koob ayaa ku ridaysaa, kadib biyo karkaraya ayaa ku shubaysaa, waa dabooleysaa. Markuu qaboobo weel ayaa ku shubaysaa, amaba weelka lagu buufinayo tinta hadaa haysatid. Hadaa haysanina waa ku bilbileysaa tintaada. Isbuucii 3 jeer ayaa isticmaaleysaa. Marna waxaa isticmaaleysaa tintaada markii aad dhaqi rabtid, haddii nafaqa aa marinaysid, marka hore shaaha ku buufi, kadib nafaqada mari, kadib iska dhaq. Markaa iska dhaqdid kadib haddana ku buufi, haddana Adiga maalin kaleeta haddana mar kale ku buufi. Adiga waxaa lagaa rabaa isbuucii saddex jeer inaad ku buufisid. Sidoo kaleetana bunkana sidoo kaleet waa ujeediin, waa bun oo sanjabiil lahayn, wax lahayn. Bunka caadiga shiidan kartaa. Kan waa qaxwo Turki, wax bun iyo wax sanjabiil, wax heel, waxaas dhan mu ku daraan Turkida. Bunkii oo sidiis oo shiidan waaye. Asigana sidoo kale hal qaando weyn ayaa soo qaadaysaa, kadibna koob ayaa ku shubeysaa, kadibna biyo karkaraya ayaa ku shubeysaa, waa dabooleysaa. Markuu qaboobo waa miireysaa, kadibna timahaaga ayaa ku buufinaysaa. Tintaadana markaa ku buufisa, tinta waa muhiim inaa masaajeysid. Farahaaga ku masaajeey, saas ugu masaajeey tintaada. Masaaj badan ayay u baahan tahay sida dhiigga wareegto uu usoo kaco oo markaaseeti timahaaga kuwii jiifeen ay kor usoo aadaan. Waan rajeynayaa videogan hadduu idiin soo gaaray inaad ka heli doontiin, kana faa-iideysan doontiin. Sidoo kaleeta abaayo, adigana codsigaaga in aa ku fuliyaa rajeynaya oo ka faa-iideysan doontiin. Haddii fadlan videoga ka hesheen, like iyo saara, la wadaaga ehelkiina, asxaabtiina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.